Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, kusoo dhawaada Grand Online Academy. My name is Teacher Muhammad Ali and today I have a very interesting lesson for you. So, let's get started. Did you know labadii kelmadood oo loo yaqaana if iyo whether, labadooda markaa loo eego macnaha aad bay isku dhow yihiin, laakiin farqi badan baa u dhexeeya. Maanta biidni Illah subxaana wa tacaala waxaan ku tusi doonaa labadan kelmadood qaabkii loo isticmaalayo iyo weliba farqiga u dhexeeya. Haddaan ku bilaabo kelmadoo loo yaqaano if. If waa mar kasta kelmad ku xiran condition. It's always related to condition. Waa maxay macnaheedu taas? Waxay u taagan tahay, macnaheedu waxa weeyaan if mar kasta waxay ku xiran tahay shart. Shartigana waxaa loo yaqaanaa waxaas hadduu dhaco, waxa inuu waxa ama shay ka dambeeya waa inuu asaga dhaco. For example, I'll give you an example, tusaale oo kale. If he does good in the exam, he will pass. If he does good in the exam, he will pass. Tan haddaan ku macnay af Soomaali waxa weeyaan imtixaanka hadduu si fiican ka soo shaqeeyo, maxaa ka daba imaanaya? Wuu ku guuleysanaya. That means if mar walba waxay ku xiran tahay waxaa loo yaqaanaa condition. Marka shart bay ku xiran tahay, sharadkaasna kama bixi karto. Tusaale oo kale waxaan kuga oranayaa, if he comes late, they will detect money from him. Hadduu shaqada ka habsaamo, lacag baa laga jaraya. That means xilligii shaqada caadiga hadduu soo galo, waxba lagama jarayo. That means if mar kasta waxay ku xiran tahay condition ama shart. Conditionkaas hadduu dhaco ama if that condition happens, then ayuun baa loo isticmaali doonaa if. On the other hand, waxaan haynaa kelmada whether. Okay? Whetherna mar walba waxay leedahay dhowr isticmaal. Isticmaalka koobaad waxaan u fahnaa ama waxaan garananaa inuu yahay choice. Okay? Tusaale oo kale waxaad odhanaysaa, I don't know whether I should go to Mogadishu or to Borama. Marka maxaa samaysay? Laba option ayun baa meesha soo dhigtay. Qof kale baad weydiinaysaa amaad la hadlaysaa. Qofkaasna waxaad ku tiri, I don't know, ma garan karo, ma Muqdisho baan tagaa mise Borama tagaa. So waxaad samaysay laba option ayun baad meesha soo gelisay. Choice, tan waxaa loo yaqaanaa choice. I don't know whether I should buy a car or a bike. I don't know whether I should buy a car or a bike. Tana maxaad samaysay? Laba option baad soo dhigtay, gaadhi iyo biskileetada. Okay? Isticmaasha kale ee leedahay waa waxa loo yaqaanaa infinite ama wax. Tusaale oo kale haddaan example kusiiyo kadib ku sharax af Soomaali, waxaan kuga odhanayaa, whether you like it or not, you should do it. Macnaheedu waxa weeyaan xataa haddaa aanad ku qanacsanayn waa inaad samaysid, because for example waa shaqadaada weeyaan. So whether condition baa lagu xirayo, waxaa loo yaqaanaa infinite. That means choicekaada ama qanaacadaada xataa hadduu waxaan ka baxsan yahay ama go'aankaada ka baxsan yahay, still have to do it. So tusaale oo kale, example kale waxaan ka odhanayaa, we will go whether you come with us or not. Waan tegaynaa, safarkan baanu baxaynaa haddaadna raacdi haddii aanaadna raacin. So labada isticmaal waxay leedahay whether waa choice iyo waxay loo yaqaanaa infinite. Casharka maanta xagaasun buu nagu joogi doonaa. Thank you very much for watching. Aad baad u mahadsan tahay. My name is Teacher Muhammad Ali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.